Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajwal Beauty. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga ama Facebook pagekayga, dhammaantiin soo dhawaada. Qof walba dhan walba waa naga daawanaysaan. Gacmihiina asxaan noogu sameeya, nagu hormariya, nagu garab siiya, subscribe noo saara, gambaleelka furto si muuqaal kasta oo la socotaan. Intii nagu cusub, inta hore ila joogtay, aad baad umahadsantihiin. Dhanka Facebook markaa naga daawanaysaan, followna dhaha, noona share gareeya, like-tana noogu dadaala. Waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaa joogaa maantay degmada Wadajir. Degmada Wadajir waa degmo ballaaran. Horta asal ahaan Wadajir waa degmooyinka waaweynay ku jirtaa ee ilaa ku faafay dhankan laamigan Ex Control kasoo taga Afgooye ee Afgooye toos u aada. Degmooyinka ku fidayay ku jirtaa, waana degmo ballaaran, waana degmo asali ah, degmooyinka hore ee asalka ahay waay. Waxaa ka joogaa degmada Wadajir baloog labaad laamiga balooga koowaad ma ahana, balooga labaad. Dhulkan aada arkaysaan oo geedyahuudka ka baxaayo, horena waan idinkugu sheegaa markasto, waan idin xasuusiyaa. Geedyahuudka waxaa guri u ah boos banaan. Haddii boos banaan Xamar laga waayo, geedyahuudna Xamar waa laga weynaa, ma la arki doono. Sababtu waxay tahay asaga asalkiisu waa dhulka bannaan baa asal u ah. Maasha Allah, horta Ilaah waxaa uga mahadinaynaa nimcada uuna siiyey oo ah dalkan inuu nooga dhigay ummad, inaan nahay ummadda dalkan ka dhalatay. Si walba oo dhibaata ka dhacdo ama si walba oo loo burburiyana, annagana inaanan isbedelaynin, wadankan inuusan naga guureynin, magac kalena aanan yeelanaynin. Wax walba oo wadankaaga dhexdiisa kugu qabsadana way kaaga xanuun yaryihiin wixii qurbo kugu qabsado. Maanta waxaan arkay aabbo Soomaaliyeed ee oynaya, ilmeynaya, kurbeysan, la tusiyey cunsuriyad mid ugu xumeyd, ilmihiisi yaraa isbitaal looga haysto, la dhibaateeyey, wadankii lagu dhibaateeyey isbitaalkiisa lagu haysto, wadanku uu madaxa u saarnaa, laakiin la tusiyey cunsuriyad macnaha ay leedahay, xanuunka uu leeyahay dal aan dalkaaga ahayn. Aabbo Soomaaliyeed ee la tusiyey ee aan la ilmeeyey, loo diiday ilmihiisii xayan wamayitan, nolol iyo geeriba loogu diiday, uusanna waxba ka qaban karin. Waxaa mustaxiil ah inay xaaladaa kugu qabsato dalkaaga hooyo gudihiisa, waa mustaxiil. Waa laysku dhibaateeyaa, ilmo badanaa lagu dhibaateeyey, ilmo badanaa lagu qaar lagu kufsaday, qaar lagu jirdilay, qaar lagu waxeeyey, qaar la gubay, way dhacday. Laakiin ma dhicin, mana dhici karto in dalkaaga lagugu dareensiiyo cunsuriyad abadan. Waa lagugu dhibaateyn karaa, adduunka o dhan ay dhibaata ka jirtaa, laakiin in lagugu cunsuriyeeyo dalkaaga hooyo bartamihiisa ma dhici karto. Waxa marka annaga naga maqan oo keliya waa inaan noqono dad ayaga dalkooda u tashta, ka fekera aayihiisa iyo danihiisa, iskarab siiya, nabadana ku dadaala. Aysan sheekadu naga noqonin adduunka meeshaa rabaa uga noolaan kartaa, nacam, laakiin ma ku noolaan kartid meeshaa rabtid sida aa ugu nooshahay dalkaaga hooyo uguma noolaan kartid. Farxadda iyo wanaagga aada wadankaaga ku haysato iyo ixtiraamka kuma haysanaysid. Dalkaaga maxaa kaa soo waday? Waa ajnabi. Intaabaaba cunsuriyad kuugu filanba. Qof ajnabi ah, qof ajnabi ah, kelmaddaa keliya baa dhaqaajinaysa qofkii damiir leh. Ma ahan mar walba markaan ka hadlayo dalka hooyo nimcadiisa inaysan dhibaatooyinka jirin, waan idin sheegayaaba, way ka jirtaa, laakiin wax noo dhaamo ma laha. Dhibaatooyin way ka jiraan, waana dareennaa, waana midda maantay aan la xanuunsanaho, isbitaalada aan la jiijiifno, aan la oyneyno. Laakiin geeridu waa xaq. Dal islaameed in lagugu dilo, lagugu dhibaateeyo, lagu jiideyo, lagu cunsuriyeeyo, qabriga lagugu duugaya lacag lagaaga qaado, markii dhowrka sano ee loogu talagala qabriga lagu iibiyey, dhowrka sano ee dhammaatana lafahaagii lasoo bixiyo la tuuro, ku arki maysid dalkaaga hooyo gudihiisa. Muxtaram baa tahay. Inta aan raba inaa idin dareensiiyana waa intaa. Wadankan waxba nagama halaynin, annagaa qaldan.
Shacbiyadda ku nool baa qaldan ee qaladaadka sameynaya, laakiin Soomaaliya ayadu waxba ma halaynin. Waa wadan cimilo ahaan iyo jawi ahaan 100% adduunka kaleeto u sareeya, laakiin dadka ka dhashay aynan dareensanayn nimcada ay haystaan iyo inuu qof walba isagoo qaniya ku noolaan karo. Maanta wadankeenu hadduu nabad noqdo, qof walba oo Soomaaliya wuxuu xaq u yeelanayaa asagoo dheragsan inuu gurigu leeyahay ku noolaado. Almuhim, waxaa joogaa area Albiri. Albiri qofkii aan garanaynin, markaa kasoo tagto Ex Control Afgooye ee aad dhankaa Ceelasha usoo socoto, waxaa soo mareysaa wadada Isbitaal Albiri. Isbitaal Albiri dhabarkiisa dambe ilaa gadaal ka tag waa degmada Wadajir. Dukumiintigana degmada Wadajir baa ku qoran. Dhulkan waa dhul dhowr boos ah, ugu badnaan adi aa isleeyahay waa 10 boos, haddaynan ka yareen waa 10 boos. 10-ka boos ee eriyadan ku jirta waa baloog labaad laamiga Ex Control Afgooye kasoo tagay Afgooye aada, baloog labaaday ka yihiin. Waa xaafad la degan yahay, sida ay u camiran tahana aada arki kartaan. Keliya uun 10-kan boos banaanidoodii geedyahuudkooda yuusan idinkaga dhigin meeshu inay goof tahay. Waa magaalada dhexdeeda, wax goof ah ma aha. 10-ka boos, boos walboo kamida cabirkiisu waa 20 lagu dhuftay 15. Dukumiintiga ay leeyihiin waa rasiid iyo sabaroog dowladda dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Waxay ku yaalaan Albiri, waxay ka tirsan yihiin degmada Wadajir. Degmada Wadajiray ka tirsan yihiin, Albiri bay ku yaalaan. Waa baloog labaad, waa 10 boos. Qiimaha halkii boos oo kamida lagu rabo waa 27,000 oo doolar. Halkii boos ee boosaskan ka mid ah qiimihiisu waa 27,000 oo doolar. Ma aanan kusoo marinin gaari, waxaan soo maray wadada. Markaan laamiga soo gooyeyna lug baan ku imid, lianahu baloog labaad wuu garan karaa qof kasta, meel u baahan in gaari loo raaca ma aha. Laamigoo dhan baa baloog labaad ku ah. Dhirta iyo sida xaafada loo degan yahana inaba caadi ma aha. Maadaama aanan dadka dhexdooda kula socon karinin kaamiraga anigoo wada inaan xaafadaha aan idin dhex marsiiyo ay adag tahay xaaladda, baan jeclaystay anigoo ay dhulka kor taagan inaan idin tusiyo. Laakiin waa balooga labaad, laamiga baloog labaad ay ka yihiin. Qiimahana waxaan idin sheegay halkii boosoo kamida inuu 27,000 qiimihiisa uu yahay, boos walba cabirkiisana uu yahay 20 lagu dhufto 15, dukumiintigooduna uu yahay rasiid iyo sabarloog dowladda dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Qofkii deegaan ahaan ka raba, qofkii ka raba ganacsi ahaan, qofkii ka raba inuu wax kale ka sameysto, waa dhul weyn ee shirkadu ay iibsan karto, shakhsiyaadna ay iibsan karaan. 10 boos inta maaha, waa dhul aada u weyn, mashruucyo badan laga sameysan karo. Xaqiiqatan waxaa isleeyahay mar walbo horta waxaan jeclahay inaan idiinsoo bandhigo meesha aan is iraahdo xoogaa fursad yar baa ku jirta, oo dhul dukumiinti Maxamed Siyaad Barre ah oo magaaladii Muqdisho ku dhex yaala oo degmada Wadajir ka tirsan, qiimahaana maraya, laamigana intaan u jira. Dee qof walboo dhulka yaqaano ama qof walbo ee aan dhulka aqoonin laakiin fikrad uun ka haysto wuu qiyaasan karaa faa-iidada ku jirta. Dadkuna halka ciladay leeyihiin waxay tahay muuqaalka ayagoon daawanin bay kusoo wacayaan, su-aashii bilaaw ilaa dhammaadaa lagu weydiinaa. Hal hal qof looguma jawaabi karo, laakiin qof walba muuqaalka macluumadiisa wuu dhageysan karaa isagoo ka dheragsan dhulku meeshuu ku yaalo, qiimihiisa, cabirkiisa, dukumiintigiisa. Waxaa u dhiman waxay noqonayaan hal isoo tusiyo meesha caynan ah u arko oo xaqa uu leeyahay qofka ah, caynanna waa loo tusinayaa biidni illaahi albaari. Waxaan idinkaga mahad celinayaa ducadii karab istaagga, sidoo kale ducada wadanka aa u duceyneysaan. Waa mahadsantihiin.